Saaxiibadeena meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa 21-ka Nofembar sanadka 2025. Maxaa kusoo kordhay kiiskii marxuumad Saabiriin Saylaan Cabdilla Wes oo markaasi maxkamadeyntiisu ay ka socotay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug? Labo aan saddex ahayn ayaa xilligan booliiska iyo laamaha ammaanku ay baarayaan kadib markii ay bulshadu ku wargeliyeen. Waa qodob. Muuqaalada aan shalay Telegramka idinkula wadaagay ee Saabiriin la jir dilayo, waxaa jira qof kale oo ka muuqda shaashadda oo aan isrima ulbu wataa oo dirac binki ah xiran, kaas oo qeyb ka ah marka la xirxirayo Saabiriin. Sidoo oo kale haweeneyda Saabiriin hadda ku eedeysan dilkeeda, qaabka gabadhaasi u xirxiran tahay ma ahan qaab keligeed ay u xirtaye, waa qaab ama xaafadoo dhan ay isugu tagtay ama shakhsiyaad kale ay markaasi kaga qayb qaateen xirxiritaankeeda. Sidoo kale codadka.